Alxarbu qitcatu min annaar. Hadduu idin yiri naar baa dalkiina ka shidan, waa runtiis. Soomaaliya maalinkii Maxamed Siyaad Barre uu ka soo tegay ilaa hadda inay naar ka socoto oo dab uu ka holcayo miyaan isu diidannahay? Odagan Trump, haddaan Soomaali nahay, runtuu noo sheegay, runta ayuu indhaha naga saaray. Dalkeenu inay naar ka socoto oo dab ka socdo ayuu inoo sheegay, oo xal aan u laanoon annaga aan islaynayno waa wax run ah. Sadaqaka wahuwa kaduub. Asal ahaantiisa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragta inoo sheegay. Waayahan dambe waxaa iska soo dabadhacayo fariimo dadka shacabka ah ay soo dirayaan, khaasatan dadka baraha bulshada isticmaalo, ee ku saabsan hadallo kasoo yeeray ninkan Mareykanka madaxweynaha ka ah, isla markaasna hadallo Soomaalida khuseeya dalka Mareykanka iyo dalka Soomaaliyaba ku hadlay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, hadalladaasoo qofba si uu ugu hadlay oo qofba si u fasirtay ayaan rabaa dhowr kelimo inaan ka iraahdo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Saad ogtihiinba walaalayaal, haddaynu nahay dad muslimiina haddana Soomaali ah, waxaan la hadlayno waa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, ama dal ha joogeene ama qurbo ha ku noolaadeen. Xaqiiqatan hadalka ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump waxaa laga faa'iidi karaa waxyaabo aada u fara badan ayaa laga faa'iidi karaa. Cadowgaaga markuu arrin kuu sheego aad ku liidato, waa laga faa'iidaystaa, waa jaanis. Meelahaad ka liidato hadduu qofka cadowga kuu sheego, waxa weeyaan waxaa la sameeyaa isbedel deg deg ah la sameeyaa. Hadalka uu leeyahay oo aan dhageystay oo leeyahay Soomaaliya waxa weeyaan waa naar baa ka shidan, dadkoon ha ku noqdayna meeshoodii uu leeyahay. Haddii waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Soomaaliya maalinkii Maxamed Siyaad Barre uu ka soo tegay ilaa hadda inay naar ka socoto oo dab uu ka holcayo miyaan isu diidannahay? Odagan Trump, haddaan Soomaali nahay, runtuu noo sheegay, runta ayuu indhaha naga saaray. Dalkeenu inay naar ka socoto oo dab ka socdo ayuu inoo sheegay, oo xal aan u laanoon annaga aan islaynayno waa wax run ah. Sadaqaka wahuwa kaduub. Asal ahaantiisa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragta inoo sheegay oo inuu kaadib yahay oo gaal beenaala uu yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufriyey inuu yahay Rabbi subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay. Balse haddana hadalkaani run buu ku sheegay, sadaqaka wahuwa kaduub. Wey runtaas uu inoo sheegay. Annagu waxba yaana dhinac kale u rogrogin oo xal kale iyo hebelow maad hadashid iyo ra-iisul wasaarow maad hadashid iyo madaxweynow maad hadashid oo naga dhicisi Trump iyo Ilhaan baa waxaa noo lahayd iyo hadallo badan baa laysdhex yaacinayaayo marba dhinac loo didinahaya. Waxaasoo dhan ka baxa walaalayaal. Trump ninka la yidhaahdo Soomaalida runtuu u sheegay, runtuu indhaha ka saaray, waana sir uu siiyey. Alxarbu qitcatu min annaar. Hadduu idin yiri naar baa dalkiina ka shidan, waa runtiis, waa hadal culamo weeyaan. Alxarb qitcatu min annaar, dagaalku waa qeyb ka mid ah naarta. Xilliguu dagaal istaagay Soomaaliya ka istaagay yaa garanaya? Xilliguu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu baxay iyo hadda inta udhexaysa, maalin walbo rag baa dhimanahayay, dumar baa dhimanayay, dad baa barakacayay, waa la qaxay. Naar maaha miya? Marka saas ogaada, Trump arrin sax uu idiin sheegay. Horta candhuuftiina laqa, saad isu badbaadin lahaydeenna falankeeda gala. Taa waa qodob caam ah oo dhammaan Soomaalidu meelay joogta baan kula dardaarmayo, khaasatan Soomaalida qurbaha u qaxday ee dalkooda inta ka qaxday dalal kala tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego, meel markaad tagto, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii laga ila yahay waa la iska indha tiraa, dhajis walbana Dhulkuu joogo dhogortiisa leeyahay baa layidhi. Dhajis walbo dhulkuu joogo ayuu dhogortiisa leeyahay. Adinkoo islaamnimadiina haysta, soomaalinimadiina haysta, inaad dadka la noolaataan, aad meesha aad ugu tagteen oo waxa weeyaan aad silent gashaan oo danihiina raacataan, len awalba meesha magangelyo doon baad ku tagteen, dalkiina aada wax soo tartaan, adinkuna aada is ilaalisaan, caruurtiina ilaashataan, soomaalinimadiina iyo islaamnimadiina aada ilaashataan baa loo baahnaa. Balse ma dhicine. Waxaa la og yahay oo dowladaha aada la nooshihiinna ay og yihiin, annaguna aan ognahay, dadka baraha bulshada isticmaalana ay og yihiin, waxaan qabyaalad ahayn inaad ka shaqeynin. Waa dadka qurbaha joogaan la hadlaya. Qabyaalad waxaan ka ahayn dad yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Kii hala doorta la yidhaahdo baa qaab qabyaaladaysan, hebel waa laandheere, hebel waa laangaab. Dadkii caddaanka ahaa ee idinla noolaa, ajaaniibtii idinla nooleed baad waxaad barteen qabyaalad ku beerteen. War dadkan dad hormaray waay, dad qabyaalad iyo waxaas ku shaqaysta maaha. Taleefanadiinaa la wada dhagaysanayay, sirdoonkii baa idinku wada dhex jira. Qabyaalad inaad saas aada isugu dabameereysanaysaan baa la ogaaday, weliba doorashooyinka hadda u dambeeyey. Waxba markaa Ilhaanna yaan la eersan, Trumpna yaan la eersan. Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay dhaqanka noocaas ah ee qabyaaladaysan ee waxa weeyaan wixii dalka lagu burburiyey. Inta badan dadka Soomaaliya gudaheeda jooga waxay eedeeyaan dadka qurbaha joogo. Qabyaaladoo dhanba qurbahay nooga imaadaabay dheh. Dadka qurbaha joogo bay qabyaaladoo dhan nooga imaada. Dalka wuxuu ka xasili la'yahayba waa dadka qurbaha joogo, lianna midka wasiirka ka ah ama xildhibaanka intooda badan dibadday ka wada imaadeen. Qabyaaladana meesha lagu karkariyo waa dadka qurbaha ku nool waay. Dalka wuxuu ka degi la'yahay dadka qurbaha ku nool waay. Waxaan idin leenahay marka, walaalayaal, dalka iyo dadkaba inaad u naxdaan, adinkuna isu naxdaan oo meesha aad joogtaan aad kula noolaataan nolol wanaagsan. Dadku waa dad bini aadana idinla nool. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan inaad muujisaan. Weliba idinkaa muslimiin ah, idinkoo muslimiin ah, haddii corruption iyo qabyaalad iyo isnacayb la idinku arko, aysan dadka gaalada ahee idinla nool aysan idinla qabin, maxaad u malaynaysaa? Way idinla yaabayaan, waxay idin leeyihiin, "War waxaan maxay ahaayeen? Dalkoodii baa soo gubeen, naar baa dalkooda ka socoto." Waa in laidin yiraahdo weeye. Way la ahaatay in la idin yiraahdo dalkiinni baa naar ka socotaa ee naga taga. Way la ahaatay, lianna waa laidin ogaaday. Sirdoonkii baa soo information soo bixiyey, qaabkaad u fikiraysaan baa la ogaaday, qaabkaad u dhaqmaysaan baa la ogaaday. Wixii oo dhan, reportkii oo dhan baa waxa weeyaan madaxda dalka aad joogtaan ayaa la siiyey. Sida hala isu dhaamo, sida hala isu dhaamo. Dalka aad joogtaan si sharaf iyo qiimo leh, islaamnimadiina aanan dhaawacaynin, soomaalinimadiina aan dhaawacaynin, ha lagula noolaado. Taas waxaan ka leeyahay marka midda baryahan wareegaysa ee Trump baa Soomaali saan yeelay iyo waxyaalahaas maaragtay social mediaha iska daba wareegahayo, waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada shartooda ha idinka qabto. Dhammaan dadka qurbaha ku nool shartooda aad bay iskaga fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idinka badbaadiyaan aan idin leeyahay. Marka taasi marka waa mid, walaalayaal. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan, haddaynu Soomaali nahay, waxaanu u baahan nahay isbeddel deg deg ah. Maalin walba cadowgeenna inuu nagu wiirsado oo acdaadeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba, maanta sida aan nahay, heerka maanta aan saan u kala daadsannahay, inaan u kala daadsanaanaye wax waxaa weeyaan anfacaya maaha. Aan ka faa'iidaysana marka dhaliilahaas dhexdeenna ka buuxo oo cadowgeenna uu arkayo, waa inaan anagu aragnaa. Haddii cadowgeenna noosii tilmaamayna, waa inaanu si dhaqsa ah oo deg deg ah corruptionka nalagu sheegay waa inaanu soo afjarnaa. Dagaalkan naarta ahee socda ee nalagu sheegay waaba jiraaye, Waa inaan soo afjarno. Dadkeenna waa inaan walaalo ka dhigno, heshiisiino, heshiis aan dhex dhigno. Barwaaqada iyo dhulkeenna sida uu maaragtay ahaan jiray si kasii fiican buu maanta ahaanayaaye, inaan ka shaqeyno oo gacmaha la isqabsado. Dhalinyaradu waa inay kacaan oo dalkoodu ay u kacaan, ayagaa wax badbaadin kara. Odayaashan maanta baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya ka buuxa waa iska tegayaan berri, waa duqoobayaan, waqtigoodina waa dhammaanaya. Dhalinyarada marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoy joogaan inay gacmaha isqabsadaan, dalkooda siday u badbaadin lahaayeenna falankiisa ay qabtaan, inay falankiisa qabtaan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, taariikhda Soomaalida ee soo jireenka ana inaanan lagu ciyaarin, inaanan laga been sheegin. Dadku waxay ku faanaan waxaa weeye taariikhdooda soo jireenka ah, dowladoodii soo jirtay ee waxaa weeye dalka wax badan ka soo qabatay. Waxay taariikh bay ka dhigtaan, way ku faanaan. Ha marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa midnimo, isku duubnaan iyo qabyaaladda iyo qabiilka oo laga tago, diinta oo lagu midoobo. Ilaah baan ku dhaartaye, diinteena wanaagsan ee lagu midoobo oo qabiil iyo qabyaaladoo dhan xagga la iska dhigo, wax ka macaan oo ka wanaag badan inaysan jirin. Koonkaana Ilaahay ma uusan keenin wax diinteenna ka macaan, isku xukunkeeda iyo wada noolaashaheeda iyo almu'minu akhulmu'min iyo waxaa weeyaan macaanka diinteenna Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey, wax ka macaan oo lagu noolaan lahaa ma jiraan. Intaasaan idiin dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Odagaan ha laga faa'iidaysto fuustada uu idiin soo riixay, ha laga faa'iidaysto oo fuustada ha lagu riixo asaga mar kale si dhaqso ah. Change aan oola imaano, nabad aan la imaano, isbeddel aan la imaano. Trump run buu noo sheegay haddaan Soomaali nahay. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.